Markaasaa ummadduba soo arkaysaa qofkaa dhulkii qoorta ku sita, markaasaa fadeexad la garanayaa waxa weeyaan inuu dhulboob yahay. Bal waa taakee ka warran qofka dhul badan boobay, baloodh, laba baloodh, saddex baloodh, 40 baloodh boobaya aanu lahayn, ogna isagu inaanu lahayn ee uu xaqdarro ku haysto dhul hanti guuda oo ummaddu wada leedahay, in la iska kaa siiyo aad tidhaahdo mulkiyad baan u haystaa, sax miyay tahay? Inaad tidhahdo dowladda ay siisay aniga oo waxa weeye dhulkaas aniga iskale, ummaddaa wada leh, aad adna og tahay inuu hanti guud yahay oo ummadda loogu talagalay in looga sameeyo madaaris, masaajid, waddooyin looga dhigo dhulkaasi. Walaalayaal, aad baa la isugu dulmiyaa. Maxaakiimta haddaad tagtana waxa laysku haystaaba waa dhul. Qofkii taaka dhula xaqdarro ku haystow, intaanad dhimanin Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, ciddii lahayd u celi, ciddii lahayd u celi. Wuxuu yidhi saxaabigu, ma anigoo xadiiskaa nebiga ka maqlay ayaan dhul dulmiyaa? Amiirkii mu'miniinta markaa joogay wuxuu yidhi, bayino kale kaagama baahno. Imisaa jeelasheenna dulmi ugu xidhan oo dulmi lagu haystaa oo wax allaale waxay geysteen aanay jirin oo la iskaga xukumay sanaawaad oo 10 sano iyo ka badan lagu xukumay, dulmi la isu soo kaashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday habaaraan sida uu saxaabigaasiba u habaaray oo ay habaaraan, Ilaahay cuquubo degdega buu ka muujinayaa kuwaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, sidaa wada maqlayseen, mowduuca khudbadeennii hore waxay ku saabsanayd dulmiga waxa loo yaqaano ama gardarrada. Waa dembi aad iyo aad u weynaansho badan, muslimiinta dhexdoodana ku faafay. Dulmiga marka la tacriifinayo ama la qeexayo iyo gardarrada, sharcan waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mawdicih, shayga in la dhigo meeshii uu lahaa meelaan ahayn, wa mujaawasatu xuduud illaah, xadkii Ilaahay dhigay in laga tallaabo, waaltacadii calaa xuquuqi alcibaad, in lagu xadgudbo xuquuqda ay addoommadu leeyihiin. Walaalayaal, dulmiga ama gardarrada waxa loo yaqaano waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Ka ugu weyn waa xaqii Ilaahay oo Ilaahay lahaa keligii oo cid kale la siiyo ama cid kale lala wadaajiyo. Dulmigaasaa ugu weyn, waana dulmi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu iyagunbaa daalimiin ah. Cidda dulmiga ugu weyn la timi waa gaalada weeye, waayo Ilaahay bay xaqiisii ka leexdeen, Ilaahay bay xaqii uu lahaa siin waayeen subxaanahu wa tacaala. Isagoo la dardaarmaya oo waaninaya Luqmaanu Alxakiim inankiisii ayaa wuxuu ku yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga nooca labaad, walaalayaal, waa dulmiga uu qofku naftiisa dulmiyo. Naftaadu xaq bay kugu leedahay. Wa ina linafsika calayka xaqan, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Xaqeedii inaad ka soo bix weydaa waa dulmi weeye, naftaadii aad dulmiday. Waxaa nafta aad ku dulmiyeysaana waxay noqonaysaa biirtikaabi almacaasi wa tarki alwaajibaat. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Dulmiga nooca saddexaad oo marka dulmi la iska idlaaqo nooca uu ku dhacaya ahi waa dulmun fii xaqi alghayr, waa in dulmi lagu sameeyo xuquuqda makhluuqaadka. Waxa weeye in la dulmiyo qof kale, inaad dulmisid oo aad dhiiggiisa daadisid ama aad xoolihiisa waxa weeye aad xaqdarre ku qaadato ama cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel kaga dhacdo, waa dulmi walaalayaal, waana dulmi weyn weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Wax kalaba maahee, waddada cid lagu dembaajiyaa ee dembi loogu qoraa Waxay noqonaysaa kuwa dadka dulminaya, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga Ilaahay uu ka wariyey, wuxuu Ilaahay yidhi: yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommada wahaysu dulmiina, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim. Waxaa ka mida dulmiga, walaalayaal, ay dadku isdulmiyaan, waxa weeye dulmu raaci calaa raciyatihi. Ninka mas-uulka ah ee meel mas-uul looga dhigay, dadkii uu mas-uulka u ahaa inuu dulmiyo, cadaalad inuu ku dhaqi waayo, ka soo bilow madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka hoosaysoo dhani, racyadaa ay mas-uulka ka yihiin hadday cadaalad ku dhaqi waayaan, amaama Allaahi waa la weydiinayaa, waana dembi aad iyo aad u weynaansho badan dulmiga ay ummadooda ka gelayaan. Mas-uul kasta, suldaan hadduu yahay, caaqil hadduu yahay, maamulo iskuul hadduu yahay iyo madrasadeed, ka soo gaadh waxa weeye aabbaha gurigiisa mas-uulka ka ah, mid waliba waa mas-uul. Raciyaa hoos timaada, raciyadaa hoos timaada haddaanu cadaalad ku dhaqin, Ilaahay hortiisa dulmiga waa loo haystaa. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dulmiga waxa weeye uu qofku dulminayo, xataa gaalka in la dulmiyo laynooma ogola. Xataa gaalka in la dulmiyo laynooma ogola. Waxay ku mahmahi jireen dadkii hore, odhan jireen: gaal dil, gartiisana sii. Dulmi xataa inaynu ka gallo gaalka lama ogola. Xataa wax kale iska daaya, xayawaanka dhexdeenna ku nool inaynu dulminaa wax xaaraan bay naga tahay, walaalayaal. Bisadda wax kale iska daa, dhexdeenna ku nool. Waxa weeyaan ayaa nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, gabadh baa waxay naarta ku gashay dulmi ay dulmiday bisadda. Haddaba bisad ma cunno hilibkeeda, ma intifaacsanno, dhexdeenna Ilaahay ku beeray ay ku nooshahay. Dulmi ay bisad ka gashay ayay naartii ku gashay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nebigu: cudibat imra'atun fii hiratin, waxaa lagu cadaabay gabadh oo ay naarta ku gashay bisad daraaddeed, xabasathaa, ay xidhay, xataa maatat juucan, ilama ayay gaajo u dhimatay, fadakhalat fiiha annaara. Waa bisad weeye. Inagu ma naqaanaba xayawaankaa dhexdeena ku nool inay cadaalad u baahan yihiin, in la dulmiyo uma naqaano, laakiin dulmigu waa ka dhacaa halkaas oo kalena. Waxa uu ka warramay nin sheekhi qise ku dhacday isaga. Wuxuu yidhi: gabadh ayaan qur-aan ku akhriyeynin oo zawjkeedii baa noogu yeedhoo yidhi: gabadhii baa iga xanuunsanaysa oo lagu soo boodeeye, kaalay qur-aan igu soo akhriya. Annagoo dhowra baan u tagnay gurigii, gabadhii baan qur-aan ku akhrinay, buu yidhi. Qur-aankii markaanu ku wadnay wadnay ayay gabadhii sida bisadda u qaylisay, sida bisadday u qaylisay. Waanu yaabnay, buu yidhi, waxaan isnidhi malaa guriga bisaddaa ku jirtay, qur-aankii baanu yaro joojinay, mise cidda qaylinaysaaba waa iyada sida bisadda u qaylinaysa. Waanu ku wadnay wadnay wadnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa uu ku dabiibay oo ku shaafiyey qur-aankii, caadi bay noqotay. Deetana su-aal baan weydiiyey, buu yidhi. Waxaan ku yidhi: maxaa ku asiibay, maxaa ku helay? Waxay tihi: shalay anigoo qadadii karinaya oo biyuhu ii karayaan, aada iigu karayaan, oo aan doonaya inaan baastadii ku rido, qudaartii gogoosanayo, ayay bisadii soo cararto, cadkii yaraa ayaan ku sugaynayey ayay igala carartay. Biyihii baylka ahaa intaan u daray ayaan ku shubay baan bisadii, bay tiri. Dabadeetana saasay usoo kogtay bisadii. Waan ka daba tegay oo intii hadhayna waan kusii shubay, way dhimatay, halkaasaan isaga tuuray, bay tiri. Halkaa markaa laga bilaabo ayaa wax daf lay siiyey, bay tiri, waan xanuunsaday. Haddaba loo fiirsa, walaalayaal, waa bisan. Waxaa laga yaabaa inagu xayawaanka muxtaramsan inaynaan u aragba inaynu dulmino. Xayawaanka aynu hilibkooda cunno ee aynu caanahooda cunno, dadka qaar baa dulmi ku sameeya. Markay soo qaadaan adhigii ee ay sayladda ku keenayaan ee habeenkii ay magaalada u soo hoydaan, adhigii oo saa isu cidhiidhiyaya oo naftu wada hayso ayaa gaadhiga dhexdiisa loo hoynaya.
Waxay ahayd in xero waxa weye lagu dejiyo oo halkaa cawska lagu siiyo. Neefka halkaa aad ku xabistay ee gaajada maanta oo dhan gaajaysnaa ee halkaa u hoyday, hadduu cidhiidhigaa iyo dhibaatada iyo gaajadaa u dhinto, gabadhii bisadda xabistay ee gaajo u dhimatay ayaa naar ku mutaysatay. Bal ka warrama walaalayaal, dulmiga intaa leeg waa dulmi xayawaankii laga gelayo. Cawaaqibta walaalayaal dulmigu leeyahay waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta uu dulmigu xun yahay daraaddii Ilahay uu iska xaaraantinimeeyey dulmiga, isagoo awoodi karaya ayuu Ilaahay iska xaaraantinimeeyey dulmiga subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsigaan akhriyaynay, Ilahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ummadihii inaga horreeyey in badanoo ka mida waxaa lagu halaagay dulmigii ay galeen. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lama dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida fatilka buyuutuhum khaawiyatan bima dalamuu. Dulmi baa lagu halaagay. Daalimku ma aflaxo adduunya aakhiratoona. Ilaahay wuxuu yidhi: innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ma liibaanaan, wanaag iyo khayrna ma gaadhaan dadka daalimiinta ahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo adduunya aakhiratoona wanaag kuma hanuuniyo dadka daalimiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waxaa dhici karta dadka daalimiintaa qaarkood in loo yaro kaadiyo, in loo kaadiyo cuquubadii aan markiiba lagu qabanin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilaahay waa u kaadiyaa daalimka, kuma qabto wakhtiyada qaarkood, cuquubadaa dib loogu dhigaa. Ay ka mid tahay xitaa xikamku si uu dulmiga usii farabadsado ciqaabta ugu weynaato. Markaasaa marka Ilaahay qabtana aanu ka baxsan karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nebigu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ha u malaynin qofka madluumka ah ee la dulmiyey inaanu naasir lahayn. Haddii waxa weeye ciddii tolkiisa ahayd, haddii ciddii asxaabtiisa ahaa ay waxa weeye u gargaari waayeen, Ilaahay baa u nusraynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Waa kuu gargaarayaa oo waa kuu nusraynayaa walow bacda xiin. Cuquubada iyo ciqaabta ka dhalata dulmiga ma aha mid aakhiro oo keliya waxa weeye taalla, adduunka dhexdiisa waa lagu ciqaabaa dadka daalimiinta ah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min denbin ajdaru min an yucajila Allahu alcuquubata lisaaxibihi fi ddunya maca ma yaddakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qatiicati alraxim. Ma jiro buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dembi Ilaahay cuquubadiisa u soo dedejiyo iyadoo aakhirana loogu dibdhigay cuquubo kale. Labadaa dembi wax lamidi ma jiraan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid waa bagyiga, gardarrada iyo dulmiga, ka labaadna waa qaraabada oo la gooyo oo la xidhiidhin waayo. Adduunka shawaahid fara badan, waxyaabo badan baa looga soo joogay dad dulmi intay la yimaadeen Ilaahay adduunka kaga jarayba, aakhirada intaan la gaadhin. Waqtigii saxaabada, saxaabigii jaliilka ahaa Saciid ibnu Zayd, kamaa fii saxiixi Muslim, wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabiya jannada loogu bushaareeyey iyagoo nool. Gabadh baa hafartay oo tiri: dhul buu iga boobay, yaa amiira almu'miniin. Intay amiirkii mu'miniinta u timi ayay tiri: Saciid baa dhul aan leeyahay xaqdarra ku haysto iga boobay. Saciid wuxuu yidhi: ana kuntu aakhidu min ardiha shay'an bacda aladii samictu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maanigaa dhulkeeda boobay oo xaqdarra ku qaatay anigoo nebiga Ilaahay ka maqlay xadiiskan? Markaasuu yidhi: xadiisku waa kee? Markaasuu yidhi: nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo odhanaya: man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu ilaa sabci araadiin. Qofka taaka dhula Hadda mitir maaha, 2 mitir maaha, baloor maaha. Qofka taaka dhul ah oo aanu lahayn xaqdarre ku qaata, taakada dhulka ah ayaa toddobada dhul in waxa weeye ku beeganoo leeg ayaa qiyaamaha qoorta loogu duuduubaa, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ummadduba soo arkaysaa qofkaa dhulkii qoorta ku sita, markaasaa fadeexad la garanayaa waxa weeyaan inuu dhulboob yahay. Bal waa taakee ka warran qofka dhul badan boobay, baloodh, laba baloodh, saddex baloodh, 40 baloodh boobaya aanu lahayn, ogna isagu inaanu lahayn ee uu xaqdarro ku haysto dhul hanti guuda oo ummaddu wada leedahay, in layska kaa siiyo aad tidhaahdo mulkiyad baan u haystaa, sax miyay tahay? Inaad tidhahdo dowladda ay siisay aniga oo waxa weeye dhulkaas aniga iskale, ummaddaa wada leh, aad adna og tahay inuu hanti guud yahay oo ummadda loogu talagalay in looga sameeyo madaaris, masaajid, waddooyin looga dhigo dhulkaasi. Walaalayaal, aad baa la isugu dulmiyaa. Maxaakiimta haddaad tagtana waxa laysku haystaaba waa dhul. Qofkii taaka dhula xaqdarro ku haystow, intaanad dhimanin Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, ciddii lahayd u celi, ciddii lahayd u celi. Wuxuu yidhi saxaabigu, ma anigoo xadiiskaa nebiga ka maqlay ayaan dhul dulmiyaa? Amiirkii mu'miniinta markaa joogay wuxuu yidhi, bayino kale kaagama baahno. Waa daayey markaa. Gabadhii buu habaaray markaa Saciid. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow, indhaha tir hadday dulmi iyo been ay iga sheegtay. Ilaahow indhaha tir, Ilaahow dhulka ay sheeganaysana waxa weeye ha ku dhimato, ha ku halaagi. Muddo yar ba intaan la joogin gabadha way indhabeesha. Iyadoo indhabeesho meelaha maraysa ayaa la odhan jiray, taa maaragtaa la isu sheegi jiray. Markaasay odhan jirtay, Saciid waxa weeye habaarkiisii baa igu dhacay. Hog ay ka qodatay dhulkeedana hoggii bay ku dhacday habeenkii dambe, halkii bay ku dhimatay. Waa dulmiga, walaalayaal. Imisaa jeelasheenna dulmi ugu xidhan oo dulmi lagu haystaa oo wax allaale waxay geysteen aanay jirin oo la yskaga xukumay sanaawaad oo 10 sano iyo ka badan lagu xukumay, dulmi laysu soo kaashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday habaaraan sida uu saxaabigaasiba u habaaray oo ay habaaraan, Ilaahay cuquubo degdega buu ka muujinayaa kuwaas. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wattaqi dacwata almadluum, waxaad iska ilaalisaa qofka la dulmiyey habaarka uu ku habaaro iska ilaali, waayo isaga iyo Ilaahay wax u dhexeeyaa ma jiraan, ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khitaaman, walaalayaal, dhammaanteen aynu xasuusanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu xasuusanno inaynu dhimanayno, madaalimta dhexdeenna ahaatay aynu isu celinno. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, man kaana cindahu liakhiihi madlama min ardin min ardihi aw min shayin falyataxallal minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Intaad nooshahay haddaad xaq darra ku haysato waxaanad lahayn, ama xoolo ha ahaado ama dhul ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, ka xalaalayso walaalka intaad nooshahay. Gooraad dhiman doonto ma ogid, inta laguu soo jirana ma ogid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, walaalayaal, dulmigana aynu ka toobad keenno. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر المجاهدين المستضعفين أينما كانوا. اللهم انصر المستضعفين أينما كانوا. اللهم انصر المظلومين من المسلمين. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.